Arrintani waxay noola muuqataa in la leeyahay carjuuqdhaha.
Ma jirto awood madaxweynaha ama cid kale oo aan xeerlaalintan ay ku leeyihiin bixinta diiwaangelinta telefishinada ee xeerlaalinta qaranka.
Wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si adag waxay uga hadleen xukunka maanta ku dhacay saddexda wariye ee kale ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, guddoomiyaha telefishinka MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo sidoo kale Cabdijibaar Maxamed Xuseen oo ka tirsan telefishinka Horn Cable. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu ka xunnahay xadhiggaas sanadka iyo 4ta bilood ah ee labadaasi saxafi ku dhacay. Waxaanu ka xunnahay isna xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee Somaliland ee weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu xukumay, iyadoo maxkamadda gobolka Marood Jeex ay hore u sii daysay, isla markaasina ay wax dembiya ku weyday. Arrintan waxay muujinaysaa in saxaafadda la caburinayo, in loo cagajuglaynayo, inaan fursad loo siinayn waxa uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad uu damaanad qaadaya ee ah madax bannaanida saxaafadda. Arrintani waxay noola muuqataa in la leeyahay carjuuqdhaha.
Ma jirto awood madaxweynaha ama cid kale oo aan xeerlaalintan ay ku leeyihiin bixinta diiwaangelinta telefishinada ee xeerlaalinta qaranka. Awoodda waxay u siinaysaa xeerlaalinta qaranka. Maxkamaddu si ay soo jeedisay, ay tiri sharciga ah la dhammaystiro, oo marka hore Maxamed oo dhaarsan maxkamadda ka sheegay in xeerlaaliyuhu ku madaxweynaha ka soo qaado, Maxamedna uu taa diiday oo uu diiday in sifo sharci darraa uu ku qaato, dana gaara uu weydaarsado oo ama cid gaara loo adeego. Waxaan ka codsanayaa xeerlaalinta, sida maxkamaddu ay u sheegtay, inaan xaq u leenahay in lana siiyo diiwaangelinta.
Dariiqa loo maray amaba xeerka loo maray wariyayaasha xarigoogu mid saxa maaha, taasina mid aan aqbalayno amaba aanu yeelayno maaha. Marka xukuumaddana waxaan odhan lahaa, haddii wariyayaashii qaar dalka ay ka carareen, qaarkoodna xeerarka caynkan ah lagu xukumo, qaar kalena baqdin ay magaalada u joogaan, arrin wanaagsan inaanay ahayn iyo mid saxa iyo mid sharciya. In arrintaasi dib layskugu noqdo ayaan soo jeedinayaa, in wariyayaashaasina la soo daayo oo si shuruud la'aana loo soo daayo ayaanu ku baaqaynaa.
Xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, maadaama oo aan loo marin sidii sharcigu dhigayo xeerka saxaafadda ee Somaliland ee u yaalla inuu saxaafadda lagu dhaqo ama wariyaasha khalad haddii ay galaan lagu dhaqo. Xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, wariyaashaasuna lagu tacadiyey oo xuquuqdooda lagu tuntay, isla markaana lasoo saaray xukun loo raacay xeerka ciqaabta.
Arrimaha socda waxaan u aragnaa mid lagu caburinayo saxaafadda Somaliland oo 31da sano ee jirtay kacaku fara badan la soo jaan qaaday.
Saxaafadda Somaliland intii Somaliland jirtay 30kii sano waxay ka qayb qaadatay horumarka, dhisitaanka ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda. Uma qalmaan in la xidho, uma qalmaan in la xukumo. Sidoo kale waxaan aada uga xunnahay oo muddadii ugu dambeysay saxaafadda lagu xukumayey xeerka ciqaabta guud. Waxaan leeyahay, insha Allah saxaafaddu way heli doontaa xukuumad ka saarta ciqaabtaasi oo u samaysa xeer guud. Insha Allah ummad baynu heli doonaa.
Waxay taasi ka turjumaysaa caburinta, cagajuglaynta iyo carjuuqda dhahda lagu hayo saxaafadda Somaliland. Maanta laga bilaabana waxaa halkaasi ka cad inaan saxaafadda Somaliland madax bannaanayn oo wixii doono ama sidii doono laga yeelayo. Waanu ka xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa.
Halkan fariin waxaan uga diraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aan leeyahay, madaxweyne, waxaa jira dad adiga idiin dhexeeya warbaahinta oo isku kindiraya oo runtii doonaya inay idinka dhex shaqeeyaan, colaadna idin dhex dhigaan. Runtii waxaan doonaya inaad arrintaa hoos u eegto. Nimankaa wariyaashana waxay ku xidhan yihiin waa sharci darro.
Haatanse waxay u eg tahay caburin iyo carjuuqdheh. Waxaan soo jeedinaynaa golaha sharci dejinta Somaliland oo uu in muddo ah hor yaallo xeerkii saxaafadda Somaliland in ay meel mariyaan oo ay dhammaystiraan.
Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in xeerka ciqaabta guud ee saxaafadda lala daba socdo. Saxaafaddu tuug maaha, waxna may xadin, laakiin in loo adeegsado xeerka madaniga ah ee dadka caadiga lagu xukumo.
Xukunkaasi ku dhacay saddexdaas suxufi iyo sidoo kale Cabdimaalik Coldoon aad baan u cambaaraynaynaa. Saxaafadda maaha xeerka ciqaabta in loo adeegsado.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.